Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo, qodobada barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo dhex maraya Soomaalida iyo sidoo kale Canfarta waddanka Itoobiya, iyada oo lasoo sheegaya khasaare xoog leh in Canfarta lasoo gaarsiiyey xilli gurmadyo ay ka helayaan qowmiyadaha kale. Barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Faransiiska oo isku dayaya inuu iska baryeelo taageerada uu siiyo generaalka weyn ee Khalifa Xaftar, xilli fariin kulul Faransiisku u diray generaalkaasi. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaa. Turkigana hanjabaad kulul waxay u diraysaa dowladda Armenia oo bilaabaysa inay weeraro kusoo qaado ciidamada Azerbaijan ee ku sugan gobolka Nagorno Karabakh. Barnaamijkeena daawadayaal waxaan kaloo idinkugu helnaa maanta qabriga Nebi Muuse calayhi salaam oo xadgudub weyn lagu sameeyey. Barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya gudaha waddanka Itoobiya. Waxa ay sheegayaan in dagaallo culus ay dhex marayaan ciidamada Soomaalida ee loo yaqaan Liyu Police iyo sidoo kale ciidanka Canfarta oo la sheegayo in ay taageero xoogan ka helayaan qaar ka mid ah qowmiyadaha kale ee waddanka Itoobiya, laakiin kuwaas way isqarinayaan oo waxay xiran yihiin shaarka Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ciidanka Soomaalida ee Liyu Police oo aada u badan shalayna aag hore ka dagaalamayay lagu daabulay deegaano dhowra oo ka mid ah meelihii marka horeba dirirtu ay ka bilaabatay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Liyu Police ay khasaarooyin soo gaarsiiyeen ciidanka Canfarta oo weerarka lahaa. Ilaa 10 ka mid a ciidamada Canfarta ayaa la sheegay qaar in la dilay, kuwo kalena nolosha ay ku hayaan hadda Liyu Police. Sidoo kale ciidamada ayaa isku sii faafinaya deegaano kale oo hor leh, xitaa waxaa macquul ah inay kasii gudbaan deegaanada u asteysan Soomaalida. Canfarta ayaa daandaansi xoogan ku haysay maalmihii lasoo dhaafay maamulka Somali State. Hase ahaatee maamulka sare ee Somali State madaxdiisa oo kasii jeejeysanaya dhibaatooyinkaasi ayaa markan u muuqda in ay soo jeesteen, mar haddii ay amreen in la iska difaaco Canfarta, sidoo kalena cid walba oo Somali State cagta soo dhigtaa nolol ama geerimidba lagu soo qabto. Dadka ku dhaqan Somali State ayaa aada usoo dhaweynaya howlgallada ay wadaan ciidamada Soomaalida ah, waxaana ay ku boorinayaan in aan Canfarta laga harin oo ilaa deegaanadooda xitaa looga sii dabagalo oo nolol iyo dhimashaba lagu soo qabqabto. Qayb waxaa dagaaladan ay ka yihiin dagaalada lagu hobtay ee ka soconaya qaybo ka mid ah wadanka Itoobiya, iyada oo dagaalo culus ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Tigreega oo dowladda federaalka ah ay dagaalkaasi wado, waxaana ay kala horjeedaan dagaalka ciidamada TPLF oo laftigoodu markan dagaaladoodii u bedelay qaab jabhadeena. Itoobiya ayaa markan loo yaabaa, waxaana sii huraya guud ahaan goobihii amniga ahaa ee wadankaasi. Dalkana waxa uu ku dhow yahay in uu kala qobqobmo oo markan la isugu soo jeesto nidaam ku salaysan qowmiyado, iyada oo qowmiyadaha qaar aada moodo markan inay ka faa'iideysanayaanba howlgalka dowladda federaalka ay wado, iyaga oo qowmiyadaha weerara ku qaadaya qowmiyadaha kale ee dariska la-ah, kuwaas iyagoo isku daya inay ka xoogaan ama ka qabsadaan dhulalkooda. Laakiin waa la ogaan doonaa xaaladda guud ee Itoobiya halka ay ku dambeyso. Abiy Axmedna markan talada farihiisa waa ay kasii baxaysaa. Barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal wararka dagaalada Somali State iyo Canfarta, haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo, idinkugu soo gudbin doonaa. Markana bal aynu sii gudagalno qeybaha kale ee barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Dowladda Faransiiska ayaa ugu yeertay generaalka lagu magacaabo Khalifa Xaftar in uu ka waantoobo dib u soo celinta colaadaha iyo sidoo kale in mar kale diiradda uu saaro dagaal lala galo dowladda Libiya, iyadoo loo jeedo xal siyaasadeed. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxa uu yidhi: xal military oo hadda Libiya ah ima muuqanayo. Muhiimadda waxa ay tahay in la hirgeliyo heshiiskii xabajoojinta ahaa ee la gaaray 23-kii Oktoobar, kaas oo dhigayay bixitaanka ciidamada shisheeye iyo calooshood ushaqaystayaasha shisheeye iyo sidoo kale dhammaystirka howlaha siyaasadeed, lana ilaaliyo arrimaha ku aadan qarannimada waddankaasi.
Waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, dhammaan dhinacyada Liibiya inay taageeraan howshan kana fogaadaan dib u soo celinta dagaalada oo ay xoogga saaraan dadaalada lagu doonayo in lagu sameeyo nidaamyada cusub, lagu dhiso dowlad cusub, laguna hirgeliyo doorashooyin la filayo in ay dhacaan 24-ka Disembar sanadka 2021-ka, iyadoo la raacayo go'aamadii ka soo baxay madasha siyaasadda Liibiya ee kormeerada ay ka ahayd Qaramada Midoobay, ayuu yidhi afhayeenka Faransiiska u hadlay. Faransiiska waxaa lagu eedeeyaa qudhiisu oo ay wehelinayaan Masar, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiyaba inay taageero xoogan siiyaan Generaalka Xaftar oo colaada ka wada Liibiya, laakiin Baris waa ay beenisay arrintaasi. Agaasimihii hore ee sirdoonka Faransiiska Bernard Bachole ayaa u sheegay wargeyska Faransiiska ee Mediapart 2 sano ka hor in hadafyada Faransiiska ee xilligii la magacaabay ay ahaayeen la dagaalanka argagixisada. Sidaas darteedna waxaan xiriir la sameynay Xaftar, kaasoo ah sargaal muhiim ah, sidoo kalena waxa aan la xiriirnay Faysal al Saraj, ayuu yiri. Bachole wuxuu xilligaasi sheegay in uusan dhiirigelinayn weerarkii uu Xaftar ku qaaday Tripoli, kaasoo ku dhammaaday in Turkiga galo goobta, iyada oo dhacdooyin waaweyn halkaasi laga soo wariyey. Maqaal ay daabacday Mediapart oo la daabacay bishii Sebtembar ayaa waxaa lagu sharxay in Faransiisku uu ka gaabsaday inuu dhaleeceeyo habdhaqanka arxandarada ah ee Xaftar iyo sidoo kale dembiyada, mana uusan cambaareen xadgudubyada joogtada ah ee xayiraada hubka ee ay u xaglinayso Xaftar. Sidoo kalena waxaa Faransiisku mar walba uu u muuqday mid diyaar u ah in uu taageero xoogan siiyo Genaraal Xaftar, balse hadda Faransiiska ayaa isku muujinaya in uu kasoo horjeedo waxaa meeshaasi ka soconaya. Laakiin dowladda Turkiga oo ah dowladda aan marnaba labalabeyn islamarkaana aan aqoon dhabarka toogashada, waxa ay si cad u sheegaysaa inay taageerayso waa dowladda sharciga ah ee la aqoonsan yahay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaan ku guda jirnaa. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Arrimaha Turkiga ayaan sii eegaynaa markana. Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay xadgudubka xabad joojinta ah ee ay samaysay dowladda Armenia kadib weerar ay ku qaadeen ciidamo Azerbaijana oo ku sugnaa gobolka Nagorno Karabakh. Weerarada lagu qaaday Nagorno Karabakh ee looga soo horjeedo ciidamada Azerbaijan islamarkaana ay fuliyeen ciidamada Armenia, Turkiga waxa uu ku tilmaamay taas inay tahay xadgudub cad oo ku ah nidaamka xabad joojinta ee lagu aas-aasay baaqii saddex geesoodka ahaa 9-kii Novembar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hami Aksoy ayaa bayaan sidaasi ku sheegay. Afhayeenka waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Turkiga uu la socdo dhaqdhaqaaq walba oo ka jira gudaha gobolka Nagorno Karabakh, islamarkaana Armenia ay eedi doonto falalka ay samaysay haddii aanay sida ugu dhaqsiyaha badan uga bixin raaligelin iyo cudurdaar muuqda. Waxaana uu tilmaamay Turkiga inaanu u dulqaadan doonin daandaansi laga sameeyo gobolkaas islamarkaana la weeraro Azerbaijan. Turkiga oo garab u ah dowladda Azerbaijan ayaa kasoo horjeeda dhibaateynta Armeniyaanka hadda ay bilaabeen oo ah weerarada gaadmada ah ee ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Azerbaijan, iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay dhowr weerar oo ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh lagu dilay askar ka tirsan Azerbaijan. Hase ahaatee Azerbaijan ayaa bayaan ay shalay soo saartay waxay ku sheegtay in lix ka mid a askarta Armenia ay dileen kadib markii weerar gaadmo ay kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamadooda, waxaana iyagu ay sheegeen in halkaas hal askari looga dilay, mid kalena uu kaga dhaawacmay. Saansaanta ka soconaysa gobolka Nagorno Karabakh waxay u muuqanaysaa inay tahay mid markaasi dib usoo cusboonaysiin karta colaadii gaamurtay ee ka dhexaysay wadamada Azerbaijan iyo Armenia. Haddii dagaaladan ay dib u bilowdaanna, dhibaatada ugu xoogan cidda ay soo gaari doonto waa Armenia oo markan qalab ahaan iyo military ahaanba aada looga awood sarreeyo. Ugu dambeynna caro weyn ayaa ka dhalatay fal meel ka dhac ah oo dhalinyaro reer Falastiin ah ay u geysteen qabriga Nebi Muuse calayhi salaam. Dadweynaha Falastiin ayaa si deg deg ah uga falceliyey qoobka ciyaar lagu dul sameeyey goobta loo yaqaan Maqaam al Nebi Muuse oo ku taal Daanta Galbeed. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Falastiin ayaa cambaareeyey xafladaasi qoobka ciyaarka ah oo fidnimadii Sabtida lasoo dhaafay lagu qabtay agaarka masaajidka iyo sidoo kale qabriga Nebi Muuse, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Muuqaal si weyn loo faafiyey looguna faafiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay rag dhalinyaro ah oo ku jaasaya goobtaasi, Iyaga oo sidoo kalena qamri ku cabaya gudaha dhismaha qabriga Nebi Muuse calayhi salaam, sida ay shaacisay BBC da qaybteeda afka Carabiga ah. Waxaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay fanaanad u dhalatay Falastiin oo lagu magacaabo Sama Abd Alhadi. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Mohamed Shatayah ayaa magacaabay guddi loo xilsaaray in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdadaasi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dhallinyarada fasax loo siiyey in goobtaasi ay damaashaad iyo xaflad ku samaystaan. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta Falastiin ee deegaankaas ku sugnaa ayaa beeniyey in ay bixiyeen fasax ogolaanaya in masjidka lagu sameeyo xaflad. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.